Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa xalay munaasabad u qabatay ardayda cusub ee jaamacaddaasi qaadanaysa, kuwaasi oo isqoray kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacaddu. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda cusub ee jaamacaddu qaadanayso iyo qaar ka mid ah ardaydii hore uga baxday jaamacaddaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Soo dhowaada Admas, ku soo dhowaada. Intii idinla shaqaynaysay iyo intii idin waddo idinka soo horreysayna oo intay idin sheegeen iyo labanlaabkeedba hooya. Inta caawa joogta ee dhallinyarada ee diyaarka u ah inay ka qayb qaadato Admas, maamul ahaan waxaanu u ballan qaadaynaa soo dhoweyn khaas ah. Waxaanu idiin soo marin doonaa department headkiina. Inta DS-ka ah ee dhallinyarada cusub ee caawa ka qayb qaadanaysa ay isu diyaarisa inay noo timaado, waxaanu u samayn doonaa soo dhoweyn khaas ah. Hadalkaas waa hadal yaroo kooban, laakiin waa hadal macnaa leh. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa soo dhoweyntiina waxbarashada.
Barnaamijkani wuxuu kulminayaa saddex qaybood oo ka mid ah ardayda jaamacadda Admas. Waa qeybta koowaade ardaydii alumni-ga jaamacadda ahayd ee hore uga qalin jebisay jaamacadda, wax ka baratay, iminkana ku sugan goobaha kala duwan xagga shaqada. Waxaa kaloo iyaguna goobta fadhiya arday ka mid ah ardayda hadda wax ka barata jaamacadda. Waxaa kaloo iyaguna goobta fadhiya ardayda aanu rajaynayno insha Allah inay iyaguna ka mid noqon doonaan ardayda wax ka baran doona insha Allah jaamacadda, oo ah ardayda hadda kasoo qalinjebiya dugsiyada sare ee prospective studentska insha Allah haddii la yidhaahdo noqon doona. Qolada martida ahina waa qolada, waxaana marti loo yahay inta kale ayaa marti loo yahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan dulmar yar idinka siiyo jaamacadda Admas. Jaamacadda Admas waa jaamacadaha waddanka laga aasaasay 2006-dii. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maantana waxay soo saartaa oo sanad kasta ay graduate garaysaa arday tiro badan oo ka qalin jebiya jaamacadda. Sida jaamacadda magaceeda ka muuqata, Admas oo afka Amxaariga ku noqonaysa haddaynu u turjino Ingiriisi horizon, waa beri oo kale. Macnaheedu wuxuu noqonayaa iftiinka aqoonta ayuu noqonayaa. Jaamacadda Admas waa jaamacadda keliya ee haysata inta jaamacadaha hadda waddankanila jooga accreditionka iyo aqoonsiga wasaaradda waxbarashada Itoobiya marka la barbar dhigo jaamacadaha kale ee waddanka jooga dhammaantood. Sanad kasta waxaa halkan inoogu yimaada oo qiimeyn inagu sameeya guddiga tacliinta sare ee jaamacadaha ee waddanka Itoobiya oo aqoonsada degreeska iyo shahaadooyinka ardayda ka baxda jaamacadda Admas ay halkan ka qaadanayaan, oo macnaheedu uu noqonayo in ardayga ka qalin jebiyo jaamacadda Admas uu shahaadada uu ka qaato halkan oo Hargeysa ah, internationally markaynu ka hadlayno uu goobo fara badan ama caalamka meesha uu tagaba uu shahaadadiisa uu ka shaqaysiin karayo.
Waxaan aad u salaamayaa dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay ee quruxda badan leh ee raba inay mustaqbalkooga wax ka bedelaan. Haddaad rabto inaad mustaqbalkaaga wax ka beddesho, waxaan kugula talinayaa inay kaa hor imanayaan challenges fara badan oo nololeed, laakiin waxa guulaystaa qofka ku celceliya ama, maxaan dhadayay, weaknesseskiisa wax ka barta.
Intii aan ku jiray development studieska, wixii ugu fiicnaayaan bartay igana caawiyey waxyaabo fara badan, waxaan odhan karayaa waxa weeyaan inaan bartay hortii jidhkaagan aad adigu leedahay iyo maskaxdaadani isku si ma u shaqaynayaan. Fikir aanad lahayn haddii lagugu shubto, waxay la tahay ma aqbalayo jidhkani inuu ku shaqeeyo. Maskaxdu waa mishiinka aynu ka dhaqaaqno. Marka maskaxdii markay waxay leedahay ay soo gasho, ayaabaa xubnaha intii kalena ay kaga shaqaysiin karaysaa. Waa wixii ugu weynaa ee aan ka bartay development studies. Hal ilmood wax bartay, hal family baad wax bartay. Haddaad 10 family aad bulshadeeni wax ka bartay, wax dhan bay ka noqon karayaan qaranka Somaliland. Daayarta waddankeenu waxa uu u baahan yahay waa daayar. Waxa uu rabaa waa dhig cusub, waa maskax cusub, laakiin waa maskax aanay ku jirin Wax fikrado meel kale looga keenay, waa maskaxay ku jirto fikradda iyagu ay leeyihiin una damqanaya waddankoodii. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaanay caqabad kugu noqon inaadan lacag haysan, inaanay caqabad kugu noqon inaad Afrika ku dhex nooshahay, in lagugu yidhaahdo waxaa tahay waddan soo koraaya, laakiin maskaxdaada waxaa tahay hanti uu waddankan iska leeyahay. Uga faa'iidee sida ugu habbooneed uga faa'iideyn karayso.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.